Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, halkani waa KNN. Wararka caalamka ayaan eegaynaa. Wararka dunida sida weyn maanta warbaahintu aad hayso waxaa ka mid ah xaaladda waddanka Koonfur Afrika. Doorasho ayaana ka bilaabatay. Dadka waddanka Koonfur Afrika ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha hogaamin lahaa waddankan. Qiyaastii 27 milyan oo qof ayaa isku diiwaangeliyey inay codeeyaan marka loo eego tirada wadanka dadka Koonfur Afrika oo guud ahaan gaaraya ku dhowaad 60 milyan oo qof. Xisbiga ANC la yidhaahdo oo wadankan xukumayey ilaa laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 1994-kii ayaa sanadkan wajahaya culays weyn. Doorashadana waxaa lagu tilmaamay in xisbigan ay u tahay maalmo adag ama tijaabo adag. Xisbi DA la yidhaahdo ayaa ku soo baxay oo markan culays weyn uu kala kulmaya. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Koonfur Afrika haddii aan dul marnana, waxaa ka mid a madaxweynaha hadda talada haya ee Cyril Ramaphosa oo 71 sano jir ah. Waxauu ka socdaa xisbiga ANC oo talada wadankani xukumayay ilaa 1994-kii. Ninka labaad ee sida weyn ula tartamaya waxaa la yidhahdaa John Steenhuisen, waa ninka ka socda xisbiga DA. Waxa uu ninkan oo 49 sano jir ah uu sheegaya inuu doonayo in wadankaasi uu ka sameeyo isbedel weyn, maadaama waqti dheer wadankan uu hal xisbi xukumayay. Waxaa sidoo kale ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweynihii hore ee wadankaasi Jacob Zuma oo hogaamiyey xisbi layihahda MK. Jacob Zuma waxaa loo diiday inuu u tartamo ama uu ka qayb galo xilka xildhibaannimada dalkaasi ama baarlamaanka wadankaasi, maadaama lagu eedeynayay musuq maasuq iyo wax isdabamarin sanadkii 2021-kii. Malema la yidhaahdo oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ama sida weyn ugu ololeeya arrimaha dhaqaalaha iyo afrikaanimada ayaa ka mid ah oo xisbi EFF la yidhaahdo hogaaminaya. Marka si guud loo eego, goobaha codbixinta ayaa la furay saaka aroor hore, iyadoona dadku safaf dhaadheer ay u galeen goobaha codbixinta. Caawa ayaana lasoo xiri doonaa oo lasoo gabagabayn doonaa. Guddiga doorashada waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta ah. Koonfur Afrika oo ka mid a wadamada Afrika ee sida weyn horumarka u sameeyey, waxaa la leeyahay caqabadaha haysta dadka waxaa ka mid ah shaqo la'aanta iyo faqriga oo qaybo ka mid a wadankaasi aad uu ugu badan yahay. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahdaa 44% dadka da'dooda u dhexeyso 15 ilaa 34 waxyaabaha ay wajahayaan waxaa ka mid a waxbarasho la'aanta, shaqo la'aanta, tababar la'aanta iyo waxyaabaha kale la midka ah. Heerka marka loo fiiriyo xildhibaanada iyo doorashooyinka guud ee wadankaas marka loo fiiriyana, golaha aqalka hoose ee dalkaasi Koonfur Afrika wuxuu ka kooban yahay 400 oo xildhibaan. Siday xisbiyadu ugu kala horeeyaan haddaan eegnana, waxaa ka mid ah xisbiga ANC ee talada haya ayaa waxa uu haystaa tirada ugu badan ee xildhibaanada dalkaasi, oo waxa uu gaarayaa 230 xildhibaan ayaa ay ku guuleysteen ama ay ku fadhiyaan, waxaana u dhigmaan 57.5%. Xisbiga kale ee sida weyn oola tartamaya DA wuxuu haystaa 84 kursi oo marka kale boqoleyda loo eego noqonaya 21%, halka xisbiga EFF na uu haysto 44 kursi oo u dhiganta 11%. Xildhibaanadan waxaa laga soo doortaa ilaa iyo 14 xisbi oo wadankaasi ka jira. Waxaan idinla socodsiin doonaa hadba halka ay marayso doorashadan iyo cidda ku guulaysata ama natiijada guddiga doorashadu ay soo saaraan. Ciidamo tiro badan ayayna dowladdu soo dhigtay wadooyinka magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka kale ee loogu talagalay in laga codeeyo. Si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya caalamka iyo doorashooyinkanba, halkan isha ku haya. Waa mahadsantiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.